Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal caawa idiin haysa waxaa ugu waaweyn faahfaahin ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay qarax duleedka Muqdisho lagula egtay askar ka tirsan ciidamada dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey shirmadaxeedka Midowda Afrika oo maanta lagu soo gabagabeeyey dalka Itoobiya. Maamulka magaalada Mandheera ee dalka Kenya oo dalbaday in wasiirka amniga Jubbaland uu ka baxo magaaladaasi. Dhismihii ka socday waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo weli hakad ku jirta. Madaxweynaha Jubbaland oo dib ugu laabtay Kismaayo xilli xiisad ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan Jubbaland. Guddiga xalinta waa guddiga xulista xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo maanta looga dhawaaqay magaalada Baydhaba. Iyo Midowda Afrika oo ka hor yimid tallaabo uu Trump doonayo in Israa'il uu deegaamo uga sameeyo dhulka reer Falastiin.
Warshadda Isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Habeen wanaagsan, waa habeen Isniina, Talaada ayaa soo gelaysa. Taariikhda waxay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad ee February sanadka 2020. Waxaad u diyaargaroowdaan faahfaahinta warkeena habeen. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo sida la sheegay saarnaa gaari cabdibilo ah ayaa galabta qarax waxaa lagula egtay meel ku dhow Al Nasri 3 oo ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ka dhashay miina sida la sheegay dhulka ku aasneed ayaa waxyeello xoogan waxay ka soo gaartay gaariga lala beegsaday, iyadoo inta la xaqiijiyey la sheegay in waxyeella ka soo gaartay ciidankii gaariga saarnaa. Saraakiil iyo ciidan gurmad ah oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa gaaray goobta, waxaana ay halkaasi ka sameeyeen baaritaan ku aadan qaraxaasi. Saraakiisha maanay faahfaahin dhimasho iyo dhaawac waxa uu qaraxu sababay, laakiin waxaa dad goobta ku sugnaa ay sheegeen inay jiraan dhaawacyo soo gaaray askartii saarneed, iyadoo ilaa iyo hadda si faahfaahsan aan loo xaqiijin dhimashada haddii ay jirto dhimasho askar ka soo gaartay iyo dhaawaca askartaasi soo gaartay. Laakiin ilo madax bannaan waxa ay xaqiijiyeen inay jiraan askar ku dhaawacantay qaraxaasi. Dhinaca kale, askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa galabta lagu dilay deegaanka la yidhaahdo Wedow ee isla duleedka magaalada Muqdisho, iyada oo koox bistoolada ku hubaysan ay rasaas kala dhaceen qeybta sare ee jirka, iyadoo meydkiisa loo qaaday xarunta deegaanka Garas Baalley ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo booliisku ay sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan meydka, sidoo kalena howlgal laga sameeyey deegaanka uu dilku ka dhacay. Waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa bilihii u dambeeyey waxaa xiriir ka noqday qaraxyada iyo dilalka lagula kacayo askarta ka tirsan ciidanka dowladda iyo qaraxyada mararka qaar lagu beegsanayo shaqaalaha dhismaha ka wada waddada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Haddaba cabsida darteed ee waddadaasi hakadka loo geliyey dhismihii ka socday ayaa dowladda Soomaaliya dhowaan waxa ay sheegtay inay damaanad qaadayso ammaanka shaqaalaha ajnabiga ah ee ku howlan dhismaha waddadaasi. Si gaar ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in mas-uuliyadda ay xukuumadda iska saari doonto adkeynta nabadgelyada shaqaalaha ka howlgalaya dhismaha waddadaasi, laakiin wixii xilligaasi ka dambeeyey weli ma jirto dhisme dib uga bilowday waddadaasi. Haddaba warbixin ka hadlaysa waxaa inoo diyaariyey Axmed Tifo Xasan.
Waxaa hakad ku jira dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo ay dhisayaan injineero u dhashay waddanka Turkiga, kuwa oo qoraxyo lala eegtay intii ay ku guda jireen hawsha dhismaha ah. Waxaa jirta caqabad weyn oo xagga amniga ah oo ka taagan waddadan oo ay xogaal u yihiin madaxda ugu sarraysa ee dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa horay u sheegay in Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen waddadan ilaa iyo tiro 11 jeer ah.
Waa dhismaha waddada u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo Afgooye. Intii waddada dhismaheedu uu socday oo dhammaan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo 2 bilood gudahood, iyadoo u dhisan si heer sare ah, waxay argixisadu soo weerartay in ka badan 11 mar.
Dhammaadkii sanadkii tagay waxaa Ex Control Afgooye ee Muqdisho ka dhacay qarax ay ku geeriyoodeen dad badan oo Soomaali ah, waxaase ku jiray dadka ku geeriyooday qaraxaasi injineero qayb ka ahaa dhismaha waddada una dhashay dalka Turkiga. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo mas-uuliyiinta shirkadda qaabilsan dhismaha waddadan Ayaa kulmay, waxaana ay ka wada hadleen sidii mas-uuliyad gaara la ysaga saari lahaa amniga shaqaalaha shirkadda ee dhismaha ku jira. Kulanka xilligaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka. Shacabka ku safra waddadan ayaa noo sheegay in aysan ka shaqeynin gawaarida dadweynaha ee loo yaqaano bielka, dadkuna waxa ay ku qasban yihiin in ay raacaan dhowr bajaaj oo midba kala wareeg ku eg, inkastoo ay jiraan baabuur wareeg dheer u gasha sidii ay ku gaari lahaayeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tusaale ahaan, laga bilaabo xarunta asluubta ilaa iyo ceelasha biyaha waxaa ku dhex jira dhowr kala wareeg. Sida ay noo sheegeen dadka ay marin maalinla ah u tahay waddadan, waxaa jira ilaa iyo afar kala wareeg laga bilaabo xarunta asluubta ilaa iyo ceelasha biyaha. Kala wareega ka bilowda asluubta waxa uu ku ogyahay Weedow, kan Weedowna waxa uu ku egyahay Kalkaal, midka Kalkaalna waxa uu ku siman yahay Siinka Dheer, halka kala wareega Siinka Dheer uusan dhaafsiisneen halka la yidhaahdo Calamada. Kala wareegaas waxaa ka dhex shaqeeya mootobajaaj oo inta u dhexaysa laba kala wareeg kasta ka qaada qofkiiba lacag dhan 5,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Sanadkii hore bishaan oo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ay weheliyaan madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed uu dhagax dhigay waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo tan Muqdisho iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhismaha waddada Muqdisho iyo Afgooye oo 30 kilomitir ah waxay ahayd ballantu inay soo dhammaato bilowga sanadkan 2020-ka si loo bilaabo waddada 90-ka kilomitir ah ee Muqdisho iyo Jowhar isku xirta.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta khudbad ka jeediyey shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Warkan Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey meertada 33aad ee shirmadaxeedka Midowga Afrika ayaa soo bandhigay guulaha ay gaartay Soomaaliya iyo fursadaha u baahan in si wadajir ah looga faa'iidaysto qaarad ahaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xusay dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula dagaalamayso kooxaha kasoo horjeeda dowladda, arrinkaas oo horseedaya xasilinta dalka iyo soo celinta maqaamka aan ku lahayn qaaradda Afrika. Soomaaliya waxa ay noqon kartaa xarun dhaqaale oo xoogan oo door muhiim ah ka qaadanaysa horumarka qaaradda marka la fiiriyo kheyraadkeena, goobta istaraatiijiga ah ay ku taallo iyo dadkeeda hal abuurka ganacsiga leh, ayuu yihi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay kooxa kasoo horjeeda uga adkaan karto in la qaado cunaqabateynta hubka ee saaran si ciidamadeena ay u helaan hub casri ah oo ay dagaalkan kusoo afjari karaan. Cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa ay xadidaysaa awooddii aan ku lahayn hubka laga maarmaanka u ah in laga adkaado waxaa loogu yeero argagixisada, kuwaas oo qaraxyo guryaha lagu sameeyo la beegsada shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, ayuu hadalkiisii raaciyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa yidhi Soomaaliya waxa ka go-an inay si buuxda mas-uuliyadda amnigeeda oo loo wareegta AMISOM, taasina waxay u baahanaysaa ciidan qaran oo si fiican u qalabeysan si looga jawaabo halista imaan karta. Ugu dambeyn, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dul istaagay muhiimadda midnimada iyo wadajirka dalalka Afrika ay ku leedahay xaqiijinta hiigsiyada shucubta qaaradda ee u ooman horumarka, kobaca dhaqaalaha iyo nolosha wanaagsan ee ay u mudan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu kulamo kala duwan la qaato madaxda ka socota qaaradda Afrika ee ka qaybgalaya shir madaxeedka 33aad ee ka socda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Maamulka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa dalbaday in wasiirka amniga ee Jubbaland iyo ciidamo uu wato oo sida ay sheegeen ku sugan magaaladaasi Mandheera ay isaga baxaan magaaladaasi si xaaladda nabadgelyo ee magaaladaasi faraha aysan uga bixin. Ikraan Bashiir ayaa faahfaahinaysa.
Xildhibaanada iyo senatarada mas-uuliyiinta ismaamulka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya oo shir jiraad ku qabtay magaalada Nairobi ayaa ugu baaqa dowladda Kenya inay ka saarto magaaladaasi wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo dhawaan kasoo baxsaday dowladda Soomaaliya iyo ciidamo uu wato. Qaar ka mid a xildhibaanada iyo senatarada laga soo doortay magaalada Mandheera ayaa sheegay in aysan u dulqaadan karin dhibaato amni ee ka dhacdo deegaanka, waxayna ugu baaqeen in Cabdirashiid Janan iyo ciidanka uu watay si degdeg ugu baxaan magaalada Mandheera. Senatarada iyo xildhibaanada ayaa sheegay in Cabdirashiid Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ay degan yihiin hotel ku yaala magaalada Mandheera, ayna hub la soo galeen deegaankana khalkhal ay ka wadaan. Gudoomiyaha Mandheera Cali Rooba ayaa sheegay in ciidamadii dowladda federaalka ee usoo dirtay gobolka Gedo ee la wareegay Beled Xaawo iyo Doolow ay keentay in ciidankii uu watay wasiirka amniga Jubbaland ay soo galeen magaalada Mandheera.
Ka jirta Mandera County, qaas ahaan Mandera East, gobolka Mandera East, oo Cabdirashiid Janan ninka la yihahda oo kasoo baxsaday xabsiga Muqdisho oo ciidankiisa uu keenay magaalada iyade, inaan cambaarayno, inaan ka hor imaano, inaan diyaar u nahnay, inaan ogolaanaynin marnaba in ciidan uu joogo magaalada Mandera ama meel ka mid ah countiga Mandera. Haddaan ahnay madaxda laga soo doortay meeshaas iyo dadweynahaba, waxaan u sheegaynaa Cabdirashiid Janan iyo inta taageersanbo inay countiga Mandera iskaga baxaan oo aadaan meel alla meesha laga soo dhaweynayo. Ma ahan sharci, ma ahan dad hubaysan inay wadankooda inay soo galaan, hubkii ay lahaa inay la soo galaan, inay waddankaas ka dhex dagaalaan oo ka tagaan oo dhib soo sameeyaan, haddina kusoo laabtaan dadweynaha meel ay ka qoranta ma lahan. Haddii dadkaas ay rabaan amnesty, waa inay qoryahooda ay ku wareejiyaan booliista Kenya, waa inay ku wareejiyaan oo gacan dhiibtaan oo dowladda sideeda ay u geysa meelaha lagu xanaaneeyo dadka maaragtay issoo dhiibi oo dagaalka iskaga soo dhiibi. Marka waxaan leenahay dadka ayada inay magaaladaas ka baxaan sida ugu dagsada badan. Waxaan kusoo dhaweynayaa sanataga Mandera, insha Allah.
Ugu dambeyn waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta iyo maamulka magaalada Mandheera aysan raalli ka ahayn in xasilooni darro ay ka dhacdo magaalada Mandheera iyo weliba xuduudda deegaanada labada dhinac.
Guddiga xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada Baydhabo. Cali Xasan ayaa warkaan inoo eegaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay guddiga soo xulaya xubnaha baarlamaanka labaad ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Guddiga farsamo ee uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka kooban 10 xubnood, kuwa oo loogu talagalay soo xulista xubnaha baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed yeelanaysa sanadkan. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Deeq Cali Ibraahim oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Baydhaba ayaa akhriyay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ee uu ku magacaabay guddigan.
Maantu ay taariikhdu tahay 10-ka Februari 2020-ka, madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magacaabay guddi doorasho ee madax bannaan ee soo xilista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Warqad sumadeedu ay tahay 0096, ujeedo magacaabid guddi farsamo madax bannaan ee soo xilista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisa labaad ee magacaabidda guddiga madax bannaan, markuu dhegaystay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo in la helo guddi farsamo madax bannaan oo maareysa xulista xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay guddi farsamo soo xulista doorashada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahaas oo kale ah Maxamed Kerow Maxamed guddoomiye, Nuurdiin Ibraahim Aadan guddoomiye ku-xigeen, Aadan Maxamed Cali xoghayn, Mawliid Xasan Axmed xubin, Jeelaani Maxamed Coof xubin, Faaduma Maxamed Axmed xubin, Aamino Cumar Maxamed xubin, Cumar Cali Isaaq xubin, Faarax Sheekh Maxamed xubin, Caasho Ibraahim Cali xubin. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiix madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay.
Xubnaha baarlamaankii koowaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka koobnaa 149 xildhibaan, balse xubnaha xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ee hadda lasoo dhisayo ayaa la dhimay, waxaana laga dhigay 90 xildhibaan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, iyada oo maamulka uu madaxa kula jiro xiisad siyaasadeed iyo mid amni oo deegaanada maamulkaasi laga dareemayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyada oo dib ugulaabashadiisa ay suuro gelinayso in si deg deg ah wax badan looga qabto caqabado badan oo maamulku wajahayo. Waxaana isla maanta uu Kismaayo kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada amniga iyo kuwa ciidanka daraawiishta la yidhaahdo Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo.
Axmed Madoobe ayaa inta uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu kulamo kala duwan la qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta saameynta ku leh Soomaaliya. Xubnihii uu la kulmay waxaa ka mid ahaa safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna muddo ku sugnaa halkaasi. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa markii uu Kismaayo gaaray waxa uu sidoo kale la kulmay xubnaha kale ee golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland intooda ku sugan magaalada Kismaayo. Jubbaland ayaa madaxa kula jirta xaalad amni oo ka taagan gobolka Gedo, iyada oo dhaqdhaqaaq ciidan uu ka socdo gobolkaas oo ay wado dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xiisad aan saldhigan waxay ka taagan tahay magaalada la yidhaahdo Beled Xaawo oo dhacda xuduudda gobolka Gedo uu la wadaago dalka Kenya, halkaasi oo walaac badan ay dadku ka qabaan in isku horimaad uu dhex maro ciidan uu hogaaminayo wasiirka amniga ee Jubbaland oo dowladda Soomaaliya dhinaceeda baxsad ka ah iyo sidoo kale ciidan dowladda Soomaaliya ay geysay magaaladaasi. Waxaa sidoo kale Jubbaland saaran xayiraad dhanka dowladda Soomaaliya ay saartay iyo sidoo kale cunaqabateeno kale oo dowladda ay kusoo rogtay, iyadoo doorashadii madaxweyne Axmed Madoobe ee 22-kii Agosto sanadkii tagay ee 2019 aysan soo dhoweyn dowladda Soomaaliya. Guud ahaan warkii habeen oo idinkaga imaanayay idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho caawa naga intaa. Markaynaan cidda uu sheego radiorisala.com ayay dib uga heli karaan.